Guddiga Beelaha Arab ayaa waxay magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan oo qada ugu sameeyeen Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow oo dhowaan dalka ku soo laabtay. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay badi haldoorka iyo madax dhaqameedka reer Somaliland. Inta ay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Madaxdii dhaqanka iyo xubnihii kala duwan ee ka hadlayna waxay tilmaameen.
Ilaaliyo wuxuu noqonayaa madax dhaqameed wanaagsan buu noqonayaa. Gacan guran, gar eexsan ama gar leexsan iyo guddoon jilicsan. Kuguma ogi guddoon jilicsan, kuguma ogi gar weecsanna, kuguma ogi gacan guranna, kuguma ogi. Oo waxaa soo geelaabaad mararka qaarkii aad bixi.
Ninkii madaxda ahaa markuu dhintay Somaliland, iska daa beesha Somaliland, beesha uu ka dhashay baan tacsiyin. Ninkii tacsiyada weeye.
Beesha maanta ay soo agaasintay shirkan hadhimo sharafeedka ah ee lagu akraamay Boqor Cismaan Buurmadow, oo qiimaha uu inagu leeyahay iyo dee waxa weeya meeqaamku inaga joogo ay muujinayso sida aynuu haynay intii magaranaysaa uu inala joogay iyo dee sida loo qaabilay ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Boqor saaxiib, soo dhowow. Tan iyo tu ka badanba waad u qalantaa. Waa wada joognaa. Farxad bay noo tahay inaad naga dhex muuqato. Farxad bay noo tahay in aynu hadhimo sharafeedka wada joogno. Insha Allahu biidnillaahi alkariimna tan iyo tu ka badanba waa u wada joognaa.
Ninkii madaxda ahaa markuu dhintay Somaliland, iska daa beesha Somaliland, beesha uu ka dhashay baan tacsiyin. Ninkii tacsiyada weeye. Ninkaa naga dhintay madaxweynaha ee Dir oo markii uu Xamar tegana yidhi madaxweynaha iyagii Dir dee aan ku lahayn kii dhintay buu ahaa. Intaa aad iyo aad abaalkaa waanu ku haynaa. Kaasi waa kaa weeyaan.
Aan Boqor Buur Madow, qudhaad waad boholyowday oo 5 sannadood mindhaa waad ka maqnayd dalka. Adiga laftirkaagaa u baahnaa waddankaaga inaad ku soo noqoto. Walilaahi alxamd. Hawl badan baa kuu taalla oo inoo wada taalla. Waxa weeye waa hawsha walaalaynta. Walaaleeya noqo. Markaad wax walba daristo, qofka madax dhaqameedkaa saddex shay baa lagu yaqaanaa. Waa taariikh soo jirtay. Saddexdaa hadduu iska ilaaliyo wuxuu noqonayaa madax dhaqameed wanaagsan buu noqonayaa. Gacan guran, gar eexsan ama gar leexsan iyo guddoon jilicsan. Kuguma ogi guddoon jilicsan, kuguma ogi gar weecsanna, kuguma ogi gacan guranna, kuguma ogi. Oo waxaa soo geelaabaad mararka qaarkii aad bixisaa.
Anigu boqorku waxaan bartay habeen aan ku qiyaasay 2004-tii ay ahayd ayuu wargeyskii Jamhuuriyadda caanka ahaa noogu yimid. Dabeedna Xasan Siciido tifaaftirin ahaa, macalin ahaa baa igu boqorka raac. Boqorka gaadhi igu qaaday, taariikhda isaga sixatay ka khaldantee. Gaadhi markuu igu qaaday buu gurigii geeyey. Gurigii wuxuu u geeyey ninkii Cadde Muuse loodhan jiray. Malaha inuu dhintaan ma yaraa naxariisto. Cabdullaahi Yuusuf ayuu heshiisinayey. Bartiibuu Cabdullaahi Yuusufna telefoon ugu dira, labadoodiina uu ku heshiisiyey. Aniga habeenkaasaa igu horeysay wada shaqayntiisa.
Anigu waa ducaynayaa maanta insha Allah bismillahi kariim. Hawlna waa yeeshay. Waxaa kaloo xusid mudan casuumaaddii aada noo soo dirteen walaalahay Arab Sheekh Saxaaq noo soo direen, mujaahidkeeni weynaa Mujaahid Ibraahim Dhaga Weyne oo nagu jiray maanta waxaa safkaa ku yara dhacay xumadda yara magaalada ku jirta. Insha Allahu Allah caafimaadiye. Marka waxa weeya waa idin soo salaamay, salaatan iga gaadhsii buu yidhi isagana. Insha Allahu intaasaan idinka sidaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, qalbigeenna Ilaahay iyo quluubteenna Ilaahay boggeena bulcaada isku mariyo, xumaanteenna Allah kala qariyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Subxaana rabbika.
Garanayn, isla markaana cidna saartay aanaan garanayn, waxa ummadda naga takoorayna aanaan garanayn, ayaa maalintaana dee markii aanu jabnay nimankii reer Sheekh Saxaaq, qolyihii waaweynaayeen weliba ka agdhoweyn maatadayadii dee dalka ku hadhay ee carari kari weyday, raggayagii xoogga ah waanu cararno, isnantii waanu jeednaye.
Maatadayadii carari kari weyday waxay noo sheegeen inaan ciddii gaadhin. Wallaahi weliba waxay noo sheegeen qaar nabarra geystay qoomoo waallaa oo Ilaahay ma aragtaa uu qof Araba intuu wax ku dhuftay maalmihii ay ugu darnayd ee cid walba xabadda lagu dhufanayay aan lagu dhufan. Marka inay gob yihiinna waanu ognahay.
Waa sidaa la sheegay, dalku wuxuu inooga baahan yahay inaan u midowno. Kursiga loo socdaa inama wada deeq, laakiin dalka ina wada deeqa. Cid unbaa Ilaahay u calfi doonaa, laakiin raasamaalkan haysanno dalkeenna ah inaanu ilaashanno weeyaan. Dadka dalkan degani kalsooni bay ku qabaan dalkooda. Haddaanay kalsooni ku qabin, derbiyada guryahooda qaruurad kamay dhigeen, qaruurado laysku daawado oo layska dhex arka kamay dhigeen. Ee waxay hantidaa u geliyeene derbiyada qaruuradda looga dhigay waa kalsoonida lagu qabo dalka weeyaan iyo quruxdiisu halkay marayso. Marka hortu in meel looga soo wada jeesto aragtida uu boqorku wadana lambar one baan ka nahay in Somaliland la isu keeno oo waxa weeyaan hareeraha la
Ee ku casuumtay halkan Boqor Cismaan iyo dhammaan dadweynaha kale ee ka kooban Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka beelaha Somaliland, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay waa goor dambe, waana la daalan yahay. Hadalkiina maxaan ku leeyahay, wixii la odhan karayey la odhay. Waxaan anigu ku soo koobayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu doorashadana nabadgelyo inoogu rido, waddankana guud ahaan nabadgelyo ka sameeyo, inoogu deeqo nabadgelyo, boqorkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo sida khayr ku jiro iyo sida cadaaladda iyo sida u dana nafteenna iyo waddankeenna iyo dalkeennaba.
Halgankii, dhexdhexaadintii, soo dhoweyntii iyo nabaddii dhacday intaba waa beel kule taariikh oo la yaqaano. Maalintii ay adkaatay ee arrintu firidhay ee faraha ka baxday, reer qura oo gurigiisa la joogo oo gurigiisa laga soo wada galay oo gurigiisa qof waliba ku nastay wuxuu ahaa guriga Arab Sheekh Isxaaq.
Siiyey buuri, waana ku xoleeyey buuri. Waxaan kuhi, madaxweyne, Boqor Buur Madow inankaagii curad ma dilin, dhib kalena kuuma geysan, laakiin waa geesi aa isdanqaabteen, dalkana ninuu ka maarmi kara maaha. Waxaan kaa codsanayaa in dalka lagu soo dhaweeyo oo garoonka Hargeysa roog cas loo dhigo. Waxaa Ilaahay mahadii inay tii suuro gashay.
Badayna waana la bartay imka si fiican. Adigana waxaan ku leenahay, Ilaahay idamkii waanu kula fadhiisan doonaa. Haddii kalku annagana soo gaadho, waan kula fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Waa lagu soo dayo, beesha dhexa kusoo dayso. Hadday kusoo daweydana, waan kula shaahin doonaa insha Allahu tacaala.
Boqorku waa loo baahnaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxa weeyaan in uu nabadaynta cid walba ay garab gasho.
Taa intaasaan kaga baxay. Waxaa kale oon halkan ka sheegaya maanta ballantii Subeer Awal ay boqorka casuumadiisa fidinaysay. Markii hore sabtidaanu nidhi sabtida boqorkaa meel tegaya, laakiin maalinta Axadda iyo Maansoor.
Wixii markaa dambe soo baxa dhaqan xumo noocadaasi markay nagu timaado, war wax badan baa soo baxaya, cay iyo aflagaada iyo shaksi cayna waa soo baxaya, shaksi cayna wuu soo baxaya. Mar haddii reer cay la keenay, waxaa ka hufanka shaksi caygaa sameeyey baa ka kooban.
Sheeganayaan inay halganka lafdhabar u yihiin, taa weeyaan, waana midhaan la dafiri karayn. Way ku ilaaliyeen, way ku difaaceen, iyadoo 50 kilomitir xaruntii ugu weyneyd ee Maxamed Sado Hargeysa uu ka maamulaya u jirto, inay is ilaaliyaan, qofka meel maraya dhowraan, ka soo gelaya eegaan, dadka yimaado wax siiyaan, soo dhoweeyaan. Halgan ka weyn iyo tacab ka weyn oo lafdhabar u noqon lahayd ma jirtee.
Waxa weeyaan, boqor, waanu ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Gurigaagii baad timi, dalkaagii baad soo gurya noqotay, hawlo badan baa yaalla, xilli loo baahnaa baad timi, waa la kala daadsan yahay, hawlo badan baa ku yaalla. Somaliland waxaad moodaa in xanafi badan dhex wax badan dhex qaadeen sulaadiintii waddanka joogtay. Anugu waxa odhan kara walaa siyaasiin ba noqon majoritygoodu.